Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 22-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo deegaanada maamulkaas si rasmi ah uga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Xadhig jarka cisbitaalka weyn ee caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, kaasoo qeybo ka mid ah lagu sameeyey dayactir iyo dib u dhis. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi, oo sheegay in ay khawaarijtu sidii aboorkii ugu nool yihiin godad aysan jirin cid ku qasabtay. Xaaladda Bariga Dhexe oo gelaysa marxaladdii ugu xumayd kadib markii dowladda Maraykanka ay si rasmi ah ugu soo biirtay dagaalka. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo deegaanada maamulkaas si rasmi ah uga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Mustaqbalkiinna qalin far waaweyn leh ku qori lahaydeen, wixii aad qaadi lahaydeen mas-uuliyadda mustaqbalkiinna iyo tadegaanka maanta iyo wixii ka dambeeya. Waa subxii aad u fadhiisanayseen imtixaankii aad ku qalin beddelanayseen ee aad kaga gudbayseen dugsiga hoose dhexe una gudbayseen dugsiyada sare. Waa subax aad iyo aad u qiimo badan. Idinka agtiinna keliya kuma qiimo badna, annagoo dhan, waalid, macallimiin, maamul, bahda waxbarashada iyo dhammaan reer SSC Khaatumo oo dhan baa subaxa kani wuxuu uga dhigan yahay subax farxadeed oo aannu jeclaysannay in aannu munaasabadda idinkala soo qayb gallo. Muhiimadda saaka idin sugaysaayi waa muhiimad taariikhiya weeyaan. Waxaa idin saaran mas-uuliyad guud iyo mid gaar ah intaba. Mas-uuliyad guud baa idin saaran. Imtixaankan la qaadayo habsami u socodkiisa, hufnaantiisa iyo inuu inoogu soo dhammaado sida ugu wanaagsan, mas-uuliyad baa idinka idinka saaran, annagana naga saaran. Ta idinka idin saaran baana ka weyntana saaran annaga. Naftiinna mas-uuliyad gaara baa idinka saaran. Maanta qaabka aad uga gudubtaan ama ku martaan ama ku qaabishaan imtixaankan fasallada siddeedaad waxa uu gogoldhig u yahay waxa ka dambeeya fasalka siddeedaad saad u ekaan doontaan. Dugsiyada sare fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad waxaa ballaysin u ah oo ballaynaya habdhaqanka maanta aad ku gashaan imtixaanaadka idin sugaya saaka.
Xadhig jarka cisbitaalka weyn ee caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, kaasoo qeybo ka mid ah lagu sameeyey dayactir iyo dib u dhis. Xadhig jarka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Norway ee Soomaaliya, maayarka caasimadda, agaasimaha guud ee caafimaadka SSC Khaatumo, agaasimaha cisbitaalka weyn ee caasimadda iyo wasiiro ka socda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku daahfurno dib u dhiska iyo qalabaynta cisbitalka guud ee Laascaanood oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, Norway iyo Switzerland iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta xadhigga laga jarayo dhismayaashii.
Iyo qalabayntii waxaa iyana raacsan solar systemkii ama korontadii ku shaqeynaysa cadceedda, oo iyadana ay runtii naga taageertay hay'adda NIS Foundation. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta xadhig jarki uu yahay. Dib u dhiskan wuxuu ku yimi kabacdi burburkii iyo duqaymihii ku yimi cisbitaal guud ee Laascaanood 2022 ilaa 23kii, muddo 9 bilooda. Runtii waxaa ka soo shaqeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Qalabayntan runtii waxay ka bedeli doontaa adeega caafimaadka ee gobolka iyo dhammaan SSC oo dhan, wax fara badan bay kusoo kordhin doontaa. Annagana farxad bay noo tahay runtii in maanta cisbitaal guud ee Laascaanood oo adeegii uu hayay uu labalaabayo, wax badan uu kusoo kordhinayo, dad fara badan oo dibadda aadi jiray ama Muqdisho aadi jiray runtii ay mataqaanaa yaraanayaan. Waa u mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa weli wax badan baa dhiman. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhimanna insha Allah inay qayb ka noqdaan hay'adda NIS Foundation iyo mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsannahay. Kelmaddeeda waa un furitaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Marka hore aan soo dhoweyno wafdiga ka socda Royal Embassy of Norway, howlwadeennada hay'adda NIS Foundation, wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn. Waxaynu xadhigga ka jarnay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey hosbitalka weyn ee Laascaanood. Sidoo kale waxaa dhismayaasha weheliyey qalab caafimaad oo ujeedkiisu ahaa in sare loogu qaado tayada adeeg bixineed ee wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo. Sidoo kale hay'adda NIS Foundation oo dhismayaasha iyo qalabkaa keentay waxay nidaamka solar systemka ama tamarta korontada ee cadceedda ku dhisan ka hirgelisay hosbitalka weyn ee Laascaanood. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo shacabka iyo dadka reer Norway iyo sidoo kale hay'adda NIS Foundation oo la soo mariyey deeqdan laynoogu dhisay dhismayaasha hosbitalka Laascaanood awooddiisa kor loogu qaadayey. Sidoo kale waxaan mahadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in aanay intaa ku koobnaanin taageerada ay dowladda Norway la garab taagan tahay shacabka SSC Khaatumo iyo dowladdaba. Waxaan leenahay waa tallaabo kale oo hore loo qaaday, waa awoodsiin iyo tamar lagu kordhiyey karaanka caafimaadka SSC Khaatumo. Waxaanu noqonaynaa kuwo ka faa'iidaystaa qalabka iyo dhismayaasha lagu kordhiyo hosbitalka. Insha Allahu tacaalana waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah tallaabooyinka horumar ee aynu ku tallaabsannay.
Waxaannu si diiran u soo dhowaynaynaa wafdidan oo hoggaaminayo safiirka dalka Norway, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda hay'adda NIS Foundation oo ah guddoomiyaha guud ee hay'adda NIS Foundation Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan tiimka la socda. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, dhammaan cid kasta oo iska kaashatay mashruucan maanta aynu xadhigga ka jarayno, oo ay ugu horrayso hay'adda NIS Foundation, safaaradda dalka Norway, dowladda federaalka Soomaaliya oo fududaysay ama sahashay mashruucan, madaxda dowladda SSC Khaatumo ay ugu horraysa wasaaradda caafimaadku. Dhammaantood anoo ku hadlay afkii shacabka degmada Laascaanood oo uga mahadnaqaynaa. Intaa iyo in ka badanna waa ka sugaynaa safaaradda iyo hay'adda NIS Foundation iyo dowladda Soomaaliyaba.
Ambaashadoorka, madaxa safaaradda Norwej iyo diblomaasiyadda Sagal la socota oo saaka u yimi, iyo saraakiil ka socota NIS, saraakiil ka socota dowladda federaalka ah oo dhammaan saaka noogu yimi inay nagala qayb galaan furitaankan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Lascaanood. Waxaan jeclaan lahaa inaad magaalada hadhow ku soo wareegtaanoo cisbitaalka keliya maaha, magaaladan dhib badan baa soo gaaray, laakiin Ilaahay mahaddiis maanta quruxda ka muuqata iyo dhakhaatiirta meesha joogta, dhakhaatiirta tan iyo kalkaaliyayaasha tan halkan safan, intii dhimatay mooye waa intii ka soo hadhay oo iyaguna joogay mataqaana wakhtigaas.
Waa idin soo dhoweynaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waswaraysan doonnaa, waxaanu tagi doonnaa madaxtooyada, golaha fulinta, muxuu ahaa, wasiirada iyo madaxweynaha ayaad u tegi doontaan. Halkaasaanu kala war qaadan doonnaa. Dhammaantiin waa idinku soo dhoweyn.
Excuse that I don't speak Somali. But first of all, I want to say thank you. Thank you for the great welcome that you have given us. I really, really appreciate it. I am so happy to be here. And I would also like to thank our partners in the NIS Foundation for the work that they have done. And I am glad that Norway and Switzerland have been able to contribute to the restoration of this hospital. I understand that this hospital has served the community here since the 1950s, but because of the conflict that erupted a couple of years ago, it has been partly dysfunctional. And that is one example that when political strife escalates into military conflict, there's a price to be paid. And that price is very often paid by the civilian population, such as in this case that they had now for a couple of years been deprived of a fully functional hospital. So it is my wish that whatever political disagreement there is in the future, you will be able to solve that in a peaceful manner so that your society can function, including that you can have a well-functioning hospital. And lastly, I would like to thank the staff of the hospital for the work that you're going to do. I know this is going to be a blessing for the people around here, so I want to most of all wish you the best of luck in your work. Thank you.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi, oo sheegay in ay khawaarijtu sidii aboorkii ugu nool yihiin godad aysan jirin cid ku qasabtay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa hadda bilowday waa shaqo socon doonta insha Allah muddo dheer. Waxaan leeyahay sidoo kale in khawaarijtu ay wakhtigeeda uu gabaabsi yahay. Waxaan ugu baaqaynaa inta aad aragteen dadka dhibaatada godadka ay ku nool yihiin aad aragteen ee idiin muuqda, wax ku khasbaya ma jiro. Waxaan leenahay ummaddiinna Soomaaliyeed u soo noqda, dadkiinna iyo dalkiinna u soo noqda, islaamnimadkiinna u soo noqda, dadkiinna u imaada, danihiinna raacda. Cid idinku khasbaysa inaad godkaas sidii aboor ku noolaataan oo ummadda ka dhibaataysaan oo halkaa ku jirtaan ma jirto. Waa la is ogyahay, diinna uma socotaan, dalna uma socotaan. Waxaad u socotaan waa in shareecada Ilaahay aad ka been abuurataan, waa in ummadda aad dhibaato habeen iyo maalin dhiigga qofka muslimka ah oo maxay ahaydee aad og tihiin dembigiisa iyo dhibaatada uu leeyahay aad maalin kasta daadisaan. Waxaan leeyahay marka wakhtigu meel fiican buu marayaa, inaad ku tala gashaan intuuna wakhtigu dhammaanin insha Allah inaad ka waantowdaan waxaad ummadda Soomaaliyeed ku haysaan ee dhibaata, dibna uga soo noqotaan. Waxaan u rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guul. Howlgalladan oo ugu horreeya howlgalkan aan hadda ka hadlayno ee ah howlgalka Duufaanta Aamusan la yidhaahdo wuu sii socon doonaa. Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muddo hadda aan yarayn cadowga cashiro badan ugu dhigay deegaankaas, ilaa haddana ay awoodi la'yihiin cadowgu in deegaankaas ay ugu noolaadaan si xor ah. Waxaan leeyahay guul baad ku fadhidaan, guulaysta macawisleyda reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee cadowga cashirada ugu dhiga maalin walba. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulo waaweyn oo xoog leh in mar dhow laga arki karo, laga arki doono insha Allahu deegaano aad u badan oo kale oo aysan filanaynin cadowga biidni Illaah.
Xaaladda Bariga Dhexe oo gelaysa marxaladdii ugu xumayd kadib markii dowladda Maraykanka ay si rasmi ah ugu soo biirtay dagaalka, iyada oo duqeysay saddex goobood oo ahaa xarumihii nukliyeerka ee Iiraan. Maraykanka oo adeegsanaya diyaaradaha B-2 oo lagu soo rakibay gantaallo GBU ayaa duqeyn la eegtay saddex goobood oo kala ah Isfahaan, Fordow iyo Natanz, kuwaasoo ay Washington sheegtay in ay gaarsiisay khasaare aad u xooggan. Inkasta oo sida xoguhu tibaaxayaan aanu Maraykanku wada gaarin hadafkii uu duqeymaha ka lahaa.
Haddaba waxaa soo baxaya cabsi xooggan oo ku wajahan jawaabta ka imaanaysa dhinaca Iiraan. Wadamada Carabta ee Bariga Dhexe ayaa si gaar ah wadnaha farta ugu haya. Arrimaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in Iiraan duqeymo la eegato saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka sida Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga, taasoo horey Iiraan ugu hanjabtay. Haddii ay taasi dhacdo, waxa ay noqon doontaa tallaabo si toos ah u saameyn doonta amniga wadamada Khaliijka. Inuu sameeyo shucaac ka dhalanaya xarumaha Iiraan ee duqeymaha lagu sameynayo oo ay kulmaan dhibaatooyin dhinaca caafimaadka. In ay Iiraan ku dhawaaqdo xidhitaanka gacanka Hormus oo ahaa marinka ay ka gudbaan 20% wax soo saarka shidaalka ee caalamka, waana cabsida ugu xooggan ee haysata wadamada shidaalka soo saara. Saddexdan arrimood oo ah kuwo toos u taabanaya wadamada Carabta waa kuwa abuuray cabsida aadka u ballaaran, waxaana la sugayaa go'aanka Iiraan ee goorahan dhow soo socda. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.